الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وارزقنا علما نافعا. الحديث الرابع، الحديث الثالث مروي عن أبي عبد الرحمن. الحديث xadiis, xadiiskii athaalithu ee saddexaad, marwiyun waxaa laga wariyey can Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan xaggiisa ayaa laga wariyey, Cabdillaahi ah Abi Cabdiraxmaankaas, Cabdilaahigaasoo ibni Cumara, Cumar wiilkiisa ahay, Cumarkaasoo ibni Lkhadaabi, Khadaab wiilkiisa ahaa. Waxaan halkan ka guda gelaynaa xadiidkii saddexaad ee ka mida axaadiistii kitaabkanii Matnu Larbaciin. Xadiidkan waxaa warinaya saxaabi la yidhaahdo magaciisa Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab, kunyadiisana la yidhaah Abu Cabdiraxmaan. Saxaabigan wuxuu ka mid yahay min sigaari asaxaaba. Waxa uu dhashay sanadkii saddexaada lilbicthati, nabinimada markii 3 sano laga jooga ayuu dhashay ninkan. Aslama maca abiihi wahuwa sagiir, aabbihiis ayuu la islaamay asigoo yar. Wahaajara macahu ila almadiina, Madiinana waa u raacay markii la hijroonayey. Wa kaana min fuqahaa'i asaxaabati wa muttaqiihim, wuxuu ka mid ahay fuqahada saxaabada iyo kuwooda Ilaahay ka cabsada. Waxaa la sheegay 60 mar inuu xajiyey, 60 xaja, 60 mar. Haddee waxa weeye 60 mar waxay ku dhici kartaa sanadkii nabiga uu la xajiyey wixii uu ka dambeeyey, wixii ka dambeeyeyba sanad kasta waa xajinayay. Yani saxaabiga cimrigiisa markii la sheego waxaa la dhihi doonaa 83 sano uu jiray. 83 sano marka maxay noqonaysaa? Marka 20 jir asigoo ahow nabigu dhintay. U fiirso, maadaama uu dhashay, ma og tahay, nabinimadoo 3 sano maraysa markuu dhashay, nabigu markuu dhimanayay imisou jiraa? 20 sano jiraa. 20kaas hal xajaa u diiwaan gashan haddaan ka qabanno inuu la xajiyey xajatulwadaac. Cimrigiisa inta ka dhimanna waa xajinaya, ila 60kaaba ka dhimanaya saddex. Waxaa ka fakada marka waaba 3 sano xaj ah, 60 sano ayuu xajiyaa la yidhi oo sanad kasta xajka ku qoraay. Haddee saxaabiganuna wuxuu ka tirsan yahay axaadiista xajka ku saabsan saxaabada aadka u taqaano ka mid yahay. Axaadiisul amaakin xadiidka la yidhaahdo ee Bukhaarigu uu dhigo ee tilmaamay nabigu magaalada Madiina markuu ka baxay ilaa Maka uu tegay sanadka uu xajinayo, meeshuu hal fariisiyey, meeshuu ratikar ku dabraday, meeshuu xoogaa ku nastay, meeshuu degay. Xadiisul amaakin xadiis la yidhahdo dheeraa jira oo tilmaamay xajadii nabiga inta meelow ku cabaar furtay, luuqii uu ka baxay, laantow saan ka yiri, ilaa aakhirihi. Raggii weriyow ka mid yahay. Wuxuu cumraystaa la yidhaha 1000 mar ayuu cumraystay. Ilaan cumradu ma ogta ayada sanad loo shardi maayo. Dadkii hadda cumre sanadkan xajka aaday waxaa laga yaabaa inay 20 cumro la soo laabteen, oo mathalan marka koowaad oo cumradii waajibka ahayd oo cumraysto, haddana cumro sunnaha ku darsana, waxyar ka bacdi haddana waa cumraysana. Cumradu hal maray waajibtaa ayadu, laakiin ma leh sanad, ma leh. Yacni sanadka dhan markaad rabtaad xidhan kartaa, markii laga reebo adoo xaj xiran. Marka 1000 maro iska cumraystaa la yidhaha saxaabigan. Wactamara 1000 cumra, Wa actaqa alfa raqaba, waa ka ku dhahaya kitaabku, 1000 addoonna waa uu xoreeyey. Wa xamala calaa alfi farasin fii sabiili illaah, 1000 farasna yaa wuxuu ku xambaaray jidka Ilaahay oo saxaabada ayuu ku waqfay. Kaasuu yiri maaragtay waa jihaadkay ku fasaxan yihiin, dagaalka ku gala. Waxaa lagu tilmaamay nin aad iyo aad xoolihiisa midka uu isira alla ilaah neefkaanu aad buu u qurux badan yahay, waa sadaqaysa jiraa la yidhi. Halkaasaa darani, halkaa iigu hormaraya u dhihi jiraa la yidhi. Ilaa ay waxaa la yidhi addoommada uu leeyahay ay bilaabeen inay iska dhigaan dad wanaagsan oo daacada ku fiican oo masaajidda laazima oo ahlul khayra si uu u xureeyo. Markaasuu xurey jiraa la yidhi. Markaasaa waxaa lagu yidhi dadkan waa ku dhagrayaan inaad qof alla wixii maaragtay milkigaaga ka tirsanoo wanaagsan aad sadaqaysanayso. Markay arkeen bay waxay bilaabeen inay khayrka iyo acmaasha wanaagsan ku dadaalaan si aad u xurayso. Markaasuu yidhi man khadacanaa billaah, qofkii Ilaahay dartiis noo dhagra, in khadacnaa lahu, waa u dhagran maynaahu, waa saan rabnow. Waxaa la sheegaa addoon oo aad u jeclaay ayaa jirtaa la yidhi. Markaasay waxay maqashiisa aayaddan lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna dhahaysa. Markaasuu yidhi iska tag, xoraa tahay liwajhi illaah. Naaficuu u guuriyey waaye. Marka Naafic addoon uu lahaa jiro ah oo isagu xoreeyey. Marka ninkan la yidhaha Cabdullaahi bnu Cumar nin wuxuu ahaa zaahida oo taqi ah oo saalixa. Axaadiista nabiga uu ka wariyey waxaa la sheegaa 1630 xadiiday ahaayeen. Wuxuu ka tirsan yahay dadka axaadiista badan. 1630 xadiis ayuu nabiga ka wariyaa la yidhi. Duulaamadii nabiga uu kala qayb galay, duulaankii Khandaq wixii ka dambeeyey iyo Khandaqba waa ka qayb gala nabiga. Waxay sheegaan culimmadu dagaalkii Uxud safkau soo galaa la yidhaha nabigu waa ka reebay, laakiin sanadkii xisaab lagama reebin, 15 jir buu ahaa galaa la yidhi. Duulaamadaasi wixii ka dambeeyey uu ka qayb qaadanayay saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi bnu Cumar. Manaaqibtiisa waxaa ka mid ahaa la yidhi lagu ammaano hadda ka hor isigoo safar ku jira oo socda ayaa wuxuu la kulma dad jidka dhooban. Markaasuu yidhi maxaa idinku dhacay? Markaasay ku dhaheen jidka ayaa libaax noogu jiraa, waana ka cabsanaynaa. Daabadiisa ka degaa la yidhaah ilaa uu u tegey libaaxii dhagaha uu ka soo qabtay, waddadana uu ka fogeeyey. Maadaama Ilaahay haddii qofkan uu ku xiran yahay wuxuu la mid noqday dugaaggii ninkii la arkay dugaaggiisii arigiisu isla daaqaya. Nin reer miyiga xilligii adugu taabiciinta may ahayd mase taabici taabiciinta mase xilligii saxaabada, adugu xilliyadii waxay ahayd alquruun almufadala mid ka mid a. Ninkaani waaba iska dhex arigiisu isaga dhex dukanaya, ariga iyo dugaaggii cuni jirana waa isla daaqaya. Dadaa u yimid marka waxaa la yidhi goormay hanamka iyo di'bigu ay heshiiyeen? Markaasuu yiriyaa la yidhi di'biga allihii abuuray iyo ariga ninkii iska lahaa markay heshiiyeen ay iyaguna heshiiyeen, markaas isla daaqeen. Marka waxa weeye nin aad u cajab leho wanaag badan ayuu ahaa. Waxaa la sheegaa maalin maalmaha ka mida geeliis oo meel daaqaya Cumar bin Khadaab soo maray xilliguu xilka hayay. Markaasuu dadka weydiiya yuri geelan quruxda badan yaa iskale? Markaasaa la yidhi wiilkaagaa iskale. Wiilkii u yeero wuxuu yiri geela gadow, geelaaga maxaa ka cayiliyo? Yiri geeliyaaga kale, geelaaga waa ka qurxoon geeliyaaga kale, maxaa jira? War geela anaa dhaqdo, wuri geela ma arkaysaa waxa weeye anaa ku dadaala geela. Waxaa sameeya gadow yiri kowdhe lacagtii aad ka bixido hore lafaha ahayd inta ka soo harta baytulmaalka ku shubow dhah. Isna waa ka yeelay. Wax kale maahano geelaad wuxuu la cayilo yiri amiirulmu'miniinka geeliis wiilkiisa geeliisa hala hor biyaha hala siiyo, meesha daaqale ha looga leexdo. Dadku waxay kuu sameeyeen muxaabaad waxa la yidhaha dheefin, dheefintaasaa lagu sameeyey wuri. Ma jirto wuri cadaaladda Cumar ay ka mid tahay. Isna waa ka aqbalay. Ninkan waxau dhintaa la yidhaha 73dii hijriyada, isagoo 83 sano jira.
Welibana shahiidow ahayaa la yidhi. Sababta uu u dhintana waxaa iska laha Xajaaj binu Yuusuf. Xajaaja maalin asoo makalak iyadoo la joogo ayuu khudba la istaagaa la yidhaha. Khudbadiiu marka dheereeyey jumcaad. Markaasuu Ibnu Cumar hadlo, wuxuu yidhi: "Ina shamsa laa tantadiruka," wuri, qoraxdu ku sugi mayso yiri Xajaajow. Xajaaj hadalkaas waa ka xanaaqay ninow. Marka ninkan wuxuu yidhi sidii loo dili lahay. Weliba ninkan waxaa la yidhi nimankii reer Bani Umaya taabiciintaha iyo kuwii taabiciintahay xilka markaa hayay, taabiciin bay u badnaayeen. Nin kastoo xujayda xajka soo aada waxay dhihi jireen Cabdullahi ibn Cumar la kaalmayso, ilan waa saxaabi marka koowaad, marka labaadna siyaasadda bannaanka uu ka tegey. Ninkaana ma raacin, ninkaana ma raacin. Marka uu arka bahashii fidna inay noqotay, ayagoo xilal loo soo bandhigayoo Cali xataa usoo bandhigayoo faraha ka qaaday, wuri maya, uma socdo. Markaasaa lagala tashan jiray xajka axkaamtiisa iyo nidaamkaas. Xajaaj marka ma ogtahay waa nin maaragtay in badanoo muslimiinta kamida dilay, saxaabo badanna dilay, gacmahana dhiig ku wata. Ninku marka hadduu dad islaameed dhiiggooda qabo oo dad dili jiray, haddii war lagu celiyo wuxuu raba ha ahaadee waa iska xanaaqaya. Qoraxdu ku sugi mayso hadalkii ahayo ku xanaaqay marka. Markaasuu Xajaaj wuxuu ku yidhi: "Laqad samamtu an adriba aladii fiihi caynaaka." Waa hadal sarbeeba, adaan kugu dhibaa wax saasa camal uu yidhi, inaan waxaan go'aansaday inaan adiga kugu garaaco midka indhahaga ku sugan, macnaa saad rabto si aan ahayn oo ka wada. Ibnu Cumara wuxuu ku yidhi ale: "Innaka safiihun musallat," caqli ma lihidow, dadkaanaa lagugu salliday. Fatagayara min dalika wa amara rajulan fasama darafa rumxin. Nimow amre marka wuxuu yidhi: ninkan waxaad samaysaa si khayaana u dil. Warankow marka sun ku ritaa la yidhaha ninkii. Wazaaxamahu fi dawaafi. Markii la dawaafayey marka oo saas loo wareegayey ayuu dawaafkii ku cariiriyaa la ninkaanu. Alyaro warankii sunta lahay kula istaaga marka lugta meeshaas maaragtay faraha halkaasuu dalaq uga siiyey. Markaasuu yiri: "Cafwan, waa waranka iga fakaday." Maalmo uu jiraday sidaasuu ku dhintay Cabdullaahi bni Cumar. Waxaa la sheegi jiray inuu booqday xataa oo yiri: "Kayfa xaaluka yaa Cabdullaahi bni Cumar? Yaa kuu geystay dhibkan?" "Adaa ii geystay," uri. "Warseen kugu geystay aniga? Ma aniga maadaan amrino?" uri, in warma lala soo galo dawaafka dhexdiisa. Sidaas ayuu ku dhintay. Marka ninkan saxaabiga nin cadiimaho cajabla ayuu ahaa. Axaadiis fara badanna waa weriyey. Aabihiis waa ka axaadiis badan, aabihiis iyo asigu iskuma dhowow. Aabihiis maalin dhood waxaan u sheegnay inuu weriyey 539, laakiin 26 dadka qaar sheega xataa ay sheegayaan. Can Abi Cabdiraxmaan alxadiidu, xadiidkii athaalithu saddexaad, marwiyun waxaa laga wariyey can Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan xaggiisa laga wariyey, Cabdilaahi ah, Cabdilaahigaasoo ibni Cumara, Cumar wiilkiisa, Cumarkaasoo ibn Alkhadaab radia allahu tacaala, Ilaahay ka raadi noqday, canhuma xaggooda. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, in la yidhaah soo aroortay oo ay habboon tahay haddii nin saxaabiya magaciisa la sheego, aabbihiina saxaabi yahay, in labadooda laga raali noqdo. Waa kaa. Samictu waxaan maqlay buu yidhi rasuul Allaahi, sawta rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa codkiisa ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay: buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin waayahay, calaa khamsin ay min khamsatin calaada macnaa min waay, calaa khamsin ay calaa ususin ay min ususin, ususyaalo khamsin oo shana xaggeeda laga dhiso. Riwaayada Muslim calaa khamsatin ay dhehaysa. Ka bedel marka khams shahaadatu in la yidhaha iyo shahaadati labadu waa bannaanta. Haddii la hoos dhigo waa bedelanta, khamsiyaa laga bedelay. Haddii la godana waa mubtada, khabarkana waa lasoo qadarayaaho. Shahaadatu qirid anhu shaniye laa ilaaha alla xaq lagu caabudo mawjuudun mid la helayo inuusan ahaanin ila allaahu ilaahay mooyaane ayaa minhaa ka mid ah. Iyo wa ana Muxamedan ku raacsii, wa ana Muxamedan nabiyullahi Maxamed rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa inuu yahay. Oo haddii la godo, haddii la hoos dhigana waxaa la leeyahay shahaadati qirid anhu shaniya laa ilaaha alla xaq lagu caabudo mawjuudun mid la helayo inuu waayahay ahayn Ila allaahu, Ilaahay mooyaane ayaa laga dhisay. Wa ana Muxamadan, nabiyullahi Maxamed, rasuulullah, ilahay midkiisii lasoo diray inuu yahay laga dhisay. Waa kow, waa meesha koobaadba ee udub dhexaadka kelimatu tawxiid. Wa iqaami salaati iyo wa iqaamu salaati. Haddii wa iqaamu salaati la yidhaha, wa iqaamu salaati, salaada la oogideeda ayaa minhaa ka mid ahaa, ama wa iqaami salaati, salaada la oogideeda laga dhisay. Aliqaama yaa jamaaca waxaa loola jeedaa salaadan horta waa tii la yaqaanay ee maalin kasta shanta mar la dukanayay iyo habeen walba. Waxaa loola jeedaa iqaamada almuxaafada calayha fii awqaatiha maca istifaa'i shuruudiha wa arkaaniha, wakhtiyaalkeeda in lagu ilaaliyo, shuruuddeedana la xifdiyo, arkaanteena la xifdiyo. Waa kaa wey almuxaafada calayha fi awqaatiha maca istifaa'i shuruudiha wa arkaaniha. Xadiis waxaa ku soo aroray: man xaafada cala salawaati alkhamsi calaa wuduu'iha wa muwaaqiitiha wa rukuuciha wa sujuudiha wayactarifu annaha xaqu lilahi tacaala kaana jasaduhu xaraaman cala annaar. Qofkii salaadaha xifdiya, weysadooda xifdiya, waktigooda xifdiya, rukuucooda iyo sujuuddooda xifdiya, garta xaq Ilaahay ku leeyahay inay tahay, iska ilaaliyoon ku fudfududaan, jasadkiisa cala naariyaa laga xarimaa weeye. Waa kaa. Wa iitaa'i zakaati, haddii salaaduna waa haddii midii aad maqlayseenoo la yidhi awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaat. Maalinta qiyaame qofka wax laga xisaabiy waxa ugu horreeya waa salaada. Fa in saluxat saluxa saa'iru camalihi, hadday wanaagsanaato camalkiisa inta soo hartoo dhanaa suubanaanaysa. Wain fasadat fasada saa'iru camalihi, camalka inta ka soo hartana waa fasaadaysaa. Wa itaau zakaati, wa itaai zakaati laba ciraab weeye. Wa itaai zakaati ayaa laga dhisay sekada la gudashadeeda, ama wa itaau zakaati sekada oo la gutaa minhaa ka mid ahaada dhashay, ay dafcihaa waaye limustaxiqiiha, kuwii mutaysta loo dhiibo. Zaka waxaa lagu magacaabay liannahaa sababun fii zakaati ilmaal uu leeyahay, waxay sabab u tahay la yidhaahda maalka inuu dahirsanaado oo uu ka dahirsanaado xaaraan inay dhex gasho. U fiirso, maxaa yeeley xoolaha sekada haddaadan ka bixin, xoolahay waxay isu bedelayaan xaaraam, maadaama qeyb ka mida nis intii la bixi jira waxaa shirka kugula naqaa dadki kugula noqonaya dadkii maaragta la yiri ha la siiyo. Marka see taha marka xaaraam weeye inaadan sekada bixin, xoolihuna xaaraamay isu bedelayaan bacda an kaanuu xalaalan. Waaya xoolaha kobciddiisii xusuulul barakay sabab u tahay. Waxaa soo aroray xadiis dhahaya: xasinuu amwaalakum bizakaat wadaawuu mardaakum bisadaqa. Maalyaalkiina waxaad ku daahirisaan ood ku dhowrtaan zakada, kuwiina jirana sadaqada ku daaweeya. Sadaqadu waa cajab badan tahay. Waaya waxaa kaloo soo aroortay maalmo lumo biri iyo baxriba kuma lumo ilaa zaka la'aan mooyaane. Zakada ayaa maaragta haddausan qofku marka sekada bixin waxay ka mid tahay hadduu inkiro waxyaalahu qofku ku ridoobayo. Waxaa hadduu marka uu mumaadil sameeyana waa laga qaadaya, ma arkaysa, waa laga qaadaya qofka maanicu zakaadka. Marka maalinta qiyaama ayagaa lagu cadaabaya ayaga: waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliimin. Ilahay waa kala hay. Waxaji lbeyti aada leedahay waka waxaji lbeyti, beytka loo qasdidiisaa laga dhisay. Waajib waaye qofkii awoodo waajib ku yahay cala almustadiici. Samayntiisa waxaa la sheegay sakaa'irta iyo kabaa'irta inuu dhaafo. Waxaa lagu dhaafaa baa la yidhaha kabaa'irta towba nasuuxa waa lagu dhaafaa, ridlaha Ilaahay oo maxdigana waa lagu dhaafaa, xaj mabruurana waa lagu dhaafaa, oo sakaa'ir iyo kabaa'irba saddexdaas waxyaabooda lagu dhaafaa ha la yidhi. Laakiin acmaasha kaleo la yidhaha dembiyaa la dhaafayaa waa sakaa'irta uga waali. Waxaana laga qaatay in labadaba lagu dhaafayo. Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna, xadiidkii ah. Xajka haddii lagu baarinimo falay oo xoolahaad ku aadda xalaal ahaayeen, intaad xajinaysa ummaddu kaa nabad gashay, adiguna sidii sharciga aheed aad ula timid, waktigii munaasabka aad kula timid, oo waxba yaraatee fasaada aadan ku dhicin, xadiidkaasaad soo gelaysaa. Xata tabicaadaa la yidhi. Sheikhan wuxuu raacsiiyey, ma arkaysaa?
Waxyaalaha xataa xuquuqul aadamiyiin waa lagu dhaafayaa buu yiri, oo qofkii dhinta xajkiisa ku dhinta ama bacdahu dhinta, bacda alxaj u dhinta, aw bacdahu bacda alxaji u dhinta, wa qabla atamakuni min adaa'iha maca cazmi calayhi, ow waa ku fiicane cinda alqudrati, waa la mid, niyadaasuu ku helayaa wey, niyadaas ayuu ku helayaa wey. Xajku cimriga qofka hal maroo waajibaa. Xadiidaas soo arooro dhahaya: man warada man xajan rabaa xajatan addaa fardahu, waman xaja thaaniyatan daayana rabbah, waman xaja halaatha xijajin, halaatha waaye xajajin weeye, xarama allaahu shacarahu wa basharahu cala naar. Xijaj haddii la yidhaha sanawa, qofkii xajiyey hal xaj waa gutay faradkii lagu lahaa. Mar labaad qofkii xajiyana ilaahayou maaragtay daynsadaba, camalow daynsaday, camalow ilahay u hormarsada. Qofkii saddex xajiyana ilaahay tintiisa iyo basharkiisa naartuu ka xarimaa. Wujuubkiisu waa cala taraakhi siday qabatay shaaficiyadu, oo hadda lacag haddaad haysato sanadka soo socda xaji lagu dhihi maayo. Laakiin sidaas waxaa ku raacay saaxibu Abi Xaniifa Maxamed ibn Alxasan Ashaybaani, Imaam Malik saaxib imaamu daari lhijra. Imaam Axmed wuxuu Imaam Maalik wuxuu leeyahan rabaa iyo Imaam Axmed cala alfawri ay leeyihin. Abu Yuusufa ku raaca saaxib Abi Xaniifa, Imaam Almuzani oo saxaabu Shaafici kamidana waa ku raaca. Waa kaa hadduu qofku xoogaa yaro ku xajiye haysto laakiin guurna u baahan yahay, yow hormarina uu leeyahay sheekh. Wuxuu leeyahay hadduusan sina ka cabsanaya xajka hormarina, hadduu ka cabsanaayana nikaaxa hormarina. Waa kaas waaya. Xajku marka waa kaa. Waaya, fadligiisa waxaa ka mid a xajka iyo cumrada qowluhu sal alay wasalam: alcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahuma walxaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Waa xadiidkii aan tilmaamay. Wa sawmi ramadaana leh, ramadaanka la soomidiisa ayaa laga dhisay. Ramadaanka ay alimsaaku can almufdiraat fi nahaarihi waaye biniyatihi, niyad la imaanaya habeenkii maalinkaasna mufdiraadkaad ka afaysanaysa. Sanadkii labaada hijrigaa la farad yeela, 9 sano ayuu nabigu soomaa la yidhaah. Dhammaantood 29 sooma, ilaa hal sano 30 soomay. Annagu hadda 30kan ku itaalnaa mararka qaar, inta badan sooma. Xikmada ku sugan waxa weeyaa la yidhi waa tadmiinu nufuusi man yasuumuhu naaqisan min ummati, naftiisa in la xasiliyo qofkii naaqis sooma. Waaya, ramadaanku marka waxa weeye xadiis badanaa ku soo aroro oo ka mid yahay: low yaclamu nnaasu maa fii ramadaana min alyumni walbaraka latamanaw an yakuuna xawlan kaamilan dheh. Dadku hadday maaragtay ogaalahayeen ramadaanka waxa ku sugan oo baraka ah, waxay jeclaalahayeen inuu sanadka dhanba ramadaan u noqdo. Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii sooma bisha ramadaan asoo ilaahay dartii u soomaya ajir gurasho iyo ikhlaas, waxaa loo dhaafaa wixii kasoo hormaro dembi ah. Rawaahu waxaa weriyey xadiidkan Albukhaariyu Muslim ayaa weriyey. Ibnu Xajar waxaa laga wariyey, laga soo raray, qofkii tamaniye ramadaanka dhanba in laga suuliyo min alkabaa'iri uu ka mid yahay, qofkaas inuu ridoobana qarka u saaran yahay. Imaamu Bukhaari fi liimaan uu kusoo saaray kitaabka la yidhaahda iyo tafsiir kitaabkiisa Bukhaariga, xadiidka laba mar uu soo celcelishay. Muslimna sidoo kale fi liimaani walxaji uu kusoo saaray. Alxadiidu xadiidkii alraabicu afraad marwiyin waxaa laga wariyey can Abi Cabdiraxmaan. Saxaabigaanu kii hore kunyada ka wadaagaa, magacana waa ku kala duwan yihiin, laakiin magaca aabbahay ku kala duwan yihin maahna magaca hataa caadiga waa iska leeyihin. Cabaadalada ragga la isku yidhaahay ka mid yihiin Cabdullaahi ibni Mascuudin. Cabdilaahi ahaa, Cabdilaahigaasoo Ibni Mascuudin radia allaahu canhu, ilaahay ka raadi noqday. Waxaan halkan ka gudagalaynaa xadiidka afraad. Raawiga noo warinaya saxaabiga ahee nabiga ka qaadana waa Cabdullaahi ibni Mascuud ninkii la dhihi jiray. Waayahay, Cabdullaahi ibni Mascuud Maka ayuu ku islaama qadiiman. Xilliga uu dhashay waxaa la sheegaa qabla alhijrati bihalaaثin biwaaxid wa halaathiina iyo wa naxwihi taqriiban u dhashaa la yidhi. Qabla alhijra ya 31 sano ka hor ayuu dhashaa la yidhaha. Weliba taxdiid maahan, taqriiban. Yacni rasuulka markii la soo bixinayay ninkan 20 iyo jajabuu jiray ay ka dhiganta, 20 iyo wax ka agdhow jiray. Aka ilaan ma og tahay hijradu waxay dhacday 13kii nabinimada.
Kutubo marka waxay leeyihiin qabla alhijra 37 ilaa 31 inta u dhaxaysa ayuu dhasha ninkan. Bidabdi xilliga u dhasha looma hayo. Waxau dhintana 32dii hijriyada, ayada laftirkeeda khilaafaa ka jira. 32dii hijriyadana waa geeriyooday. Makow ku islaama, wuxuu ka tirsan yahay dadkii islaama maalmihii ugu horreeyey islaamnimada oo dacwada la faafinayay. Saadisu sanatin waxaa la yidhaha sittatin fi lislaam. Sabab islaamkiisa waxaa lagu tilmaamay nabiga ayaa soo maraa la yidhi asigoo ari ilaalinaya. Yaa ruwayciya alghanam waa tiilay, ninka ariga uu Maka ku ilaali jirayo oo ree Maka lacag xoogaa ka qaadan jiray, asigoo ari ilaashanaya Cuqbata ibn Abi Mucayd u ilaalinaya. Ninkii maaragtay Cuqbata ibnu Abi Mucayd waa ninkii nabiga maneerta madaxa ka saarayo, ninkii ceeji jira weeye ninkaani. Cuqbahan markaa wuxuu ku yiri nabigaa, wuxuu ku leeyahay marka wiilkii yaraayo ariga ilaalinaya Cabdullaahi: yaa ghulaam, hal cindaka min labanin tusqina? War Abubakaraa la socdaa la yidhaha nabiga, caana ma haysa aadna waraabiso, ilan adigaa xoolala jiree? Markaasuu yiri: nacam, walaakinanii mu'tamanu. Arigu caana waa leeyahay uri, laakiin aniga waa lay ammaanaystayo, ariga melihi anugu. Qaale wuxuu yiri: hal cindaka jadacatun? Neef ceesaanaho ilka ritay ma ka mid yahay? Ya hal canka uu saasuu leeyahay, ma cindaka ku qurxan, lam yanzu calayha alfaxlu, oo ma garanaysaa rati uusan qoor boodin? Waa maxay? Waa ceesaan weli xataa aan weligeed orgiboodinoo hadda ilka ridatay. Markaasuu yuri: nacam. Waana ula yimidba. Faataahu biha, waa soo qabtay. Maxaad ku samayna? Waa tana. Famasaxa darcahaa wadaca, naasiheedu gacanta mariyey waana duceeyey, caanaa ku soo joogsada marka. Famtala'a darcuhaa bilaban, u fiirso. Faxalaba, nabigu waa u lisay, fii inaa'in waayahay ataahu bihi Abubakar ula yimid. Wa shariba, waa cabay. Wasaqa Abaa Bakrin, waa waraabiyey, radia allahu canhu. Waa neefkii aan caano xataa shuqul ku lahayn. Markaasuu darcigii wuxuu u yiri: iqlis sawr, ya laaba weeye. Faqalas ay rajaca kamaa kaana laa labana fiih. Ninkan waa la yaaba marka. Falamaa ra'aa dalika aslama, radia allahu tacaala canhu, sidaasuu ku islaamay. Wa kaana shadiida aludmati, waa maaraayaa la yidhahda dadka madowga oo ku jira oo ahaa midabkiisa. Khafiifa laxmi, hilib yar, qasiiran jiddan, aad u gaaban wuri, naxwa diraacin wuri, dhudhun iyo wax ka agdhow ahaa asiga dham. Daqiiqa saaqayni, labadiisa shanshana ay yaryarta, luga yaryarow lahaa waaya. Marka sidaasuu ahaa rasuulku marka uu raacay. Maalin maalmaha ka mida ayaa dad ku qoslay marka. Markaasuu yuri: maxaa ugu qoslaysaan? Markaasay waxay dhaheen, saxaabadayba ahaayeen, yaa rasuulallaahi, min diqati saaqayhi, majihiisa yaryaraanta badanaan la qoslaynaa hidhi. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku: waladii nafsii biyadihi lahumaa fi lmiisaani athqalu min Uxud. Miisaanka qiyaama, maalinka qiyaama markii la saaro, yaa waxa weeye miisaan haddii la saaro, waxay buurta Uxuday ka culisiyen, yacni miisaan xasanaada. Sirta saxaabada gaar ayuu nabigu dad ka midahu la wadaagi jiray uu ka tirsan yahay. Wa kaana Ibnu Mascuud saaxiba siri lmustafa, wa kaana yamshi amaamahu bilcasa, nabiga hortiisa soco jiray, usha nabigana u qaadi jiray. Wayuqidhu idaa naama wuri, nabigana hurdadu ka kici, dadka khadamada nabigu ka mid ahaa. Wayulbisu naclayhi, nabiga kobahu u xiri jiraale idaa qaama. Wa kaana min ajwadi nnaasi thawban wa adyabihim riixan tacdiiman linaclay rasuulillahi sal slam. Macnaha saa u xambaari jira wey waaya. Wa kaana nabiyu yukrimuhu wa yuqaribuhu, nabigaa karaamay jiray waana soo dhowey jiray, gurigiisana maba laga xijaabi jiray, waa iska soo geli jiray. Kaana kathiira duquul. Waxyaabaha laga diiwaan geliyay waxaa ka mid a inuu yidhi: wallaahi aladii laa ilaaha gayruh maa nazalat aayat min kitaab illahi tacaala ilaa wa ana aclamu ayna nazalat wa fiima nazalat. Waxaan ku dhaartaa yuri allihii kayrkiisa uusan ilaah kale jirine, aayad qur-aanka kamida sooma degin ilaa ay soo degtay anoo ogey soo degtay, meesha ay ku soo degtay, sababtay u soo degtay. Haddaan ogaa lahay, walow aclamu ana axadan aclamu bikitaab illaahi minii tanaaluhu lmadaaya la ataytuhu buu yiri. U fiirso, qof iiga oqoon badan haddaan dareemi lahay qur-aanka waa u tegi lahay yuri. Geelu baa meel lagu safra ahayd. Ninkan waxaa la yidhaha waa ninkii ugu horreeyey Quraysh maqashiye qur-aanka nabiga ka bacdi, awalu man jahara bilqur'aani min asaxaaba. Suuraturaxmaan uu ku akhriyaa la yidhaah maalin maalmaha ka mida Nabigaa yidhi, ala yidhi, man yaqra'uhaa calaa Quraysh? Ibnu Mascuudaa yidhi, aniga. Waa ninkii tabarta daraa. Markaasuu magaalada inta baxayo wuxuu u tegey meesha ayagoo Kacbada ag dhooban. Waa bilaabay marka: bismi illaahi araxmaani araxiim, Alraxmaan callama alqur'aan. Waa dhegeysteen. Abijahl waa xanaaqay, dharbaaxshu ku dhiftaa la yidhaah, dhegtay ka dilaacisaa la yidhi dharbaaxshadii, dhiigna waa ka yimid. Nin hadda iska tabar daran, Abijahlna nin baarqaba u ah. Markaasuu tegey asigoo ilimeynaya, ooyayo, nabiga u tegey. Nabiga marka u tegey, Jibriilaa la joogay nabiga. Jibriil waa iska qoslay. Marka rasuulku wuxuu yidhi, ala yidhi, anta tadxak wa ibnu Mascuudin yabki. Jibriil waa qoslaysaa hur, Ibnu Mascuudna waa ooyayaa. Markaasuu waa ogaa doontaa waxaan la qoslayo. Waxaa la yidhi maalinkii Beder oo Ilaahay muslimiinta guuleeyey, nabigu wuxuu amray Cabdullahi ibnu Mascuud inuu soo dhex maro dhaawaca gaalada, wixii naf ku jirto bal soo fiirfiiriyo, dhammaystir. Abijahalo marka naftu ka bixi rabto u yimidaa la yidhaah oo dhulka yaalla. Waxuu ka cabsada marka inuu maaragtay, ilaa nin naf ka socoto waaye, inuu isigana waa nin iska tabar darani oo hal mar inta qabsado oo ku ruux baxo asna meeshiisow. Marka waxaa la yidhi waran dheer inta qaato dalaq siiyaa la yidhi. Warankii markuu ku dhifto, alla Ilaahay uu jilciyo, wuxuu korka ka fuulaa la yidhaah. Korkuu ka fuula, nin weyn uu ahaayaa la yidhi. Markaasuu la hadlaa la yidhi, wuxuu yidhi, yaa guuleystay? Liman daa'ira? Balaayadii ku wareegtay maanta. Markaasuu yidhi, calaykum, uu yidhi, adinka idinku wareegsatay, muslimiintaa guuleystay. Markaasuu yidhi, yaa ruwayciya alghanam, laqad irtaqayta murtaqan sacban. Uu midkii ari ilaaliyihii yaraayow, meeladan weligaa kori inaad kortay uu. Markaasuu inta saaf qaato madaxa ka jaray. Madaxii waxaa la sanka inta xadhig ugu xiray jiitaa la yidhi. Soo jiidaayu nabigu u tagaa la yidhi. Markaasna Jibriil la joogo. Haddaad fahmi hawri waxaan maalinka qoslaayo, laakiin waxaan idiin sheegaa hawri, kitaabkuna waa dhigaahe. Wuxuu leeyahay udunun biudun, dheg iyo dheg waa caadi, wa ra'su siyaada. Marka madaxaa dheeraad hawri, ninkan dhegta waa lagu dhifta, dheg waa xaq waa u lahaa, laakiin madaxuu ku soo daray. Waa kaa. Magaalada Kuufa garsoorkeeda uu tawaliyaa la yidhaahdaa, baytumaalkeedana licumar u tawaliyey sadran min khilaafati Cuthmaan, ilaa uu markii dambe Madiine tegey, iskana xanuunsaday. Xilligii Sayid Cuthmaan uu dhintay, soo xanuunsanayaa Cuthmaan u tegaa la yidhahda. Suur, maxaa ku hayood ka sheeganaysaa? Xaggee ku xanuunaysa? Naga haddii naloo yimaado la yidhaah seewah lagu hayaa, waxaad daldalaysaa inta meela ku xanuunaysa, meel kasta aad leedahay. Wax kale ma dhihini, dunuub biyaan ka sheeganaa. Maxaad jecesha wuri marka? Almakfira wuri, waxuusan gacanta ku hayn waay. Dhakhtar ma kugu yeeraa wuri? Markaasuu yuri, addabiibu amradani, dabiib Ilaahayaa ahur, asaana meesha dhigay, waxba dhakhtar ha igu yeerin. Lacag ma ku siiyaa hur? Markaasuu waxba ma rabo wuri, taas uma baahni. Sidaas ayuu ku geeriyoodaa la yidhaha. Baqiicana lagu aasay isigoo maaragtay 60 iyo dhowr sano jira, 60 iyo dhowr sano isagoo jira. Qaale wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud, axaadiista wariyana waan sheegaan filayaa 848 xadiis waa. Xadiisyada laga xifdiye waa 848 xadiis weeye. Kitaabkuna waa idin dhigaya 848 xadiis. Qaale wuxuu yihi, xadahanaa rasuulullahi noo sheekeeyey, wahuwa rasuulku assaadiqu mid run sheega. Waa run ayuu sheegaa. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa run ayuu la yimaadaa, waxuu sheegaa dhan waa run. Almasduuqu haddana loo run sheego, laba macnay leedahay. Almasduuqu iska fiiri, waa loo run sheegaaho. Jibriil waxaan runahayn uma sheego. Jibriil aa u waxyooda soo maaha, waxaan runahayn uma sheego. Ama maahane, almasduuq waxaa loola jeedaa Ilaahay baa u rumeeya risaalada iyo dadka warka u sheegayo inuu mucjise la xiriiriyo oo taageerays. Laba macne. Ina axadakum midkiin yujmacu waa la kulmiyaa waayahay khalquhu abuuristiisa fii badni ummi hooyadiisa caloosheedaa lagu kulmiyaa 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan candhuuf xaalow yahay. 40 maalin qofku caloosha hooyadii wuxuu ku wareegaa isagoo candhuuf mani ah. Calooshana hadda waxaa laga wadaa waxa weeye riximkaa laga wadaa, majaas mursalaha ku jiro.
Calaaqadu waa mujaawaro ama waa bacdiyo ama waa kuliya dheh, kuliya la cabiro badni ah qaar ka mid ah loola jeedaa. Waa haddii rixmku badniga uu ka tirsan yahay, ama maahane waa maa mujaawaro, calooshuna gaar waaye, rixmkuna meel yaroo gaara waaye. Majaaska hadba sida ay kala taad raacsiinaysa. Uma yakuunu wuxuu ahaadaa calaqatan axadkiin nudfadaas. Marka ayaa wuxuu ka sheegay mawcido yar kitaabku. Cali waxaa laga wariyaa la yidhaah, wuxuu dhahaa la yidhi: maa libni aadam walfakr, awaluhu nudfa wa aakhiruhu jiifa wamaa baynahumaa yaxmilu lcadira. Bini aadam asiga iyo faan maxaa isaga sugnaaday? Awalkiisa waa candhuuf, aakhirkana baktiga uu noqonaa soo uraya oona leeyahay naga duuga. Inta u dhaxaysana wasaqow sidaa, xar iyo saxaro iyo kaadiya calooshiisa ka buuxda. Waxaa kaloo la xikaayooda awlaadulmuhallab, ninkii Khuraasaan xilka ka qaban jiray weeye oo gabadhiisa u guursanaya, ninkii la dhihi jiray Xajaaj binu Yuusuf. Awlaaddaas aabbahooda, ma ogtaa, nin xil sarahaya ah ayaa waxaas maaragtay Maalik ibnu Dinaaraa soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi waaya ana bacda awlaadi lmuhallab ayaa mara bimalik ibni Dinaar soo maray. Faqaala lahu maaliga wuxuu ku yidhi: low tarakta alkhuyalaa'a lakaana axsan lak. Shaafeertanka iyo xaraga kibirka haddaad iska dhaafi laheed saasaa ku fiicnaa laheyd. Faqaala wuxuu yidhi: amaa tacrifunii, ima taqaanid miya? Faqaala wuxuu yidhi: wallahi acrifuka macrifatan jayida. Ima taqaanid miya markuu le wuxuu ka wada aniga waxaan naha madax, waa noo bannaantaha inaan xaragoonno. Markaasu wuxuu yidhi: aadaan kuu aqaan, maxaa yeelay lianna awalaka nudfa wa aakhiruka jiifa wa anta maca dalika taxmilu lqadira. Canugii yaraa marka madaxuu laalaadiyey, wixiina waa iska daa, wuxuu yaha loo sheegay. Uma markaas kabacdi yakuunu wuxuu ahaanayaa axadkii calaqatan xinjir mithla daalika, 40kaas oo kale. 40 kale ayuu dhiig isu bedelayaa, 80 cish. Uma yakuunu wuxuu ahaanaya axadkii mudqatan cad hiliba mithla daalika, 40 kale. Uma markaas kabacdi oo 120 cisho jooga yursalu lmalaku, malag ayaa loo soo diraa ileyhi axadkii. Fayanfuqu, malagii waa afuufayaa, alruuxa ruuxduu ku afuufayaa, fiihi axadkii ruuxdaa la gelinaya. Ruuxdu jirka dhan waa ku jirtaa, waa ku faafsanta, ruuxduu gelinaya marka. Hay wayumar waxaa la amrayaa, bimacnaa almalaku malagii waay. Ilaahay wuxuu amrayaa biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, afar kelime la qorideed ayaa la amray. Afar qoraa la leeyahay. Bikatbi risqi, risqigiisa la qoridiisaa la amraya. Horta risqigiisa qor, inuu yahay dadka xoolaha fiican heli doona oo hantiilayaasha noqon doona, waasac inuu yahay, inuu ku yaryahay, waa risqi markaas la qoray. Lidaalika haddaad xoog ku raadiso soo heli maysid. Haddaad istiraaqa jajacay meeshan ku orod, subaxda dheelmo, habeenkii orod, gabu ha siinin, waxaa laga yaaba adoo masaajidkaas ka jooga inaad ka nolol fiican tahay midka subax walba orda ee habeenkii 6 saac soo dhaca. Maxaa yeelay waxaan Ilaahay baa qoray subxaana wa tacaala. Nin waxaa jira waddamadan aaday loo shaqo tago, 10 sanoo maqnaayaa la yidhi. Markaasuu yimid asoon waxu haysta la arag, sifrulyadayn soo ah, intaasna waa shaqaysanaya. Marka waxaani wax Ilaahay bixiyo weeye. Bikatbi risqihi waaye, risqigiisa la qoritaankiisa ayaa la amraya, inuu badan yahay, inuu yar yahay, inuu xalaal yahay, inuu xaaraam yahay, waa kars waxa weeye, iyo dharkiisa iyo markuubkiisa, waxaasoo dhanaa ku jira. Wa ajalihi, ajalkiisa la qoritaankiisa la amraya. Ajalku waa cumrigiisa, inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, intaas ka dhigaa laleeyahay, intaasoo sano, saacad ou dhimanayo, intou noolaanayo waa la qadaraya. Wa camalihi, camalkiisa la qoritaankiisa la amraya. Camalkiisa qoraa la leeyahay, inuu camal saalixa samayn doono iyo camal faasida iyo inuu isku darsan doono, saddexdaasaa leeyahay mid ku cadday. Waa saddex kelimo: wa shaqiyun aw saciidun. Wa shaqiyun labadaa la wada qorima, midaa la qorayaa, waa la godayo, khabariyay ku godan yahay mubtadaha qadaran. Wa huwa axadkii shaqiyun mid ayaan darsaday fi laakhirati, aw amase saciidun mid liibaan inuu yahay qoritaankiisa la amraya.
Qofkan Ilaahayaa maaragtay mid u qoraya, markaas midoo amraya, midkaasuu qoraya, ima shaqaawa wa ima sacaada, labadaba la qori maayo. Saxaabada markuu nabigu xadiiskan u sheega waxay dhaheena la yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan haddii mar horeba layska qoray ya oo ma garanaysaa ayba annaga hadda aanaan khiyaar ku lahayn, waa su-aal meesha imaan karta. Maxaan isugu dhibaynaa cibaado iyo camal iyo waxaas? Ya alaa afalaa natakilu? Waxay dhaheen, maa fii kitaabina, kitaabkeenna waxa ku sugan maanaan ma iska tala saaran, maxaan isugu dhibaynaa? Ilaan haddaad xataa maaragta aadan waxba samayn, waxaagiyaad la kulmaysaa. Nabigu ma dhihi, wuxuu yiri icmaluu, wuxuu yiri camal fala, fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Qof kastaa ha camal falo yiri, qof kasta waxaa loo fududeeyey wixii loo abuuray. Waa sidaa weeye. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaa, alladii Allahaasoo laa ilaaha hayruhu. Hadalkan fawallaahi ah waa faau faseexa oo ah oo macnaha shardi muqadara. Taqdiirku waxa waa idaa kaana kullu min ashaqaawati wasacaadati maktuuban fa uqsimu billaah, waxaan ku dhaaranayaa warkaasoo horowna ka dhalana, ina axadakum midkiin la yacmalu waa camal falaa bicamali ahli ljanna, ahluljanna camalkeeda, xataa maa yakuuna ilaa uusan ka ahnin baynahu asiga wa baynaha jannada ilaa diraacun dhudhun maahan. Cajab, Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Waxa weeye qofaa camal falaya, khayrka ku fiican, salaada ku fiican, masaajidka joogi jiray, mudaris xataa ahaa jiray, markaasaa la arkay dagaal qabiil asoo ku dhinta ama dagaal fikri asoo ku dhintaa la arkay. Dhibaato waay. Xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ilaa diraacun dhudhun uusan ahay. Ilaa diraacun maxaa laga wadaa? Riwaayo kale waxay ahayd Bukhaari ilaa baacun, kinaayatan can shiddati alqurbi, bimacnaa low maata la dakhalaha waa haddou dhinto waa geli lahaa. Fayasbiqu waxaa ka dhaqaya, bimacnaa waxaa ka qaalib noqonaya calayhi axadkii alkitaabu kitaabka, macnaa kitaabkii almaktuubu yaa laga wadaa, kitaabkaas kii la qoray ayaa ka dhaqaya oo aakhiru cumriha wuxuu samaynaa fayacmalu biaakhiri, fayacmalu wuxuu camal falaa waaya fii aakhiri cumrihi waqtigiisa bicamali ahli naar, macsiya uu samaynaa, ama kabiir ha ahaato ama sagiir ha ahaato, weliba kufran uu leeyahay kitaab kaanad aw kabiiratan, fayadkhuluhaa waa gelayaa naartii, naartii ayuu gelayaa wey. Marka labada khaatumadu labay noqotaa. Khaatimo xumadu xaalkiisa isbedelo gaalowba noqdaba, walciyaadu billaah, amase xaalad mufasiqa isu bedelo, kabiirow sameeyey, wamaata bilaa tawbatin, asna naarta waa gelaya haddaan raxmada Ilaahay aysan iscaafin. Wain axadakum midkiin la yacmal waa camal falaa bicamali ahli naar, mooryaan balaayo ku dhacdow noqonaya, xataa maa yakuuna ilaa uusan ka ahaan baynahu asiga wa baynaha jannada naarta inta udhexaysa ilaa diraacun dhudhun maahan. Fayasbiqu waxaa ka dhaqaya caleyhi dushiisa alkitaabu almaktuubu kii loo qora markii hore ahlujanna u qoreed, fayacmalu bicamali ahli janna u camal falaya bian yatuuba min dembihi ima bilislaami in kaana kaafiran aw biliqlaaci wanadaamati waraddi almadaalimi in kaana musliman. Ama waa muslim caadi yahay, dembigina waa ka fuqa waana ka shallaayay, madaalimtiina waa iska celiyey, fayacmalu bicamali ahli janna oo camal falaya, fayadkhuluha waa gelaya. Markaas saasuu ku dhimanaya. Marka waa khaatumada, khaatumada cajabay leedahay. Waxaa la sheegay nin muslima oo kitaabkun hadda sheega xikaayadaas, nin muslima ayaa wuxuu jeclaa yeelay naag nasraana ah, naag nasaara ayuu jeclaa oo kirishtan. Waa jiraday marka, maradulmowd uu jiraday. Wuxuu yidhi yaa la yidhi, waxaan jecelahay gabadhan anoon adduunyada kula kulmin, haddaan dhinto wareer waay wallaahi, islaamka haddaan ku dhinto xataa aakhira isku arki mayno, ilen naartay aaday ana jannadan aadaa ka wadaa. Waa khaatimo xume. Ninkii waa kirishtan uu noqday, nasraanadii ku dhintay. Marka suu'ul khaatima waa wareer badan tahay, waa wareer badan. Waxaa kaloo la sheegay nin ayaa xilli bilaad Ruum ayuu galaa la yidhi, gabar qurux badan oo arkaa la yidhi, asagoo muslim uu ahaa asiga, gabadhii ku fidnoodaa la yidhi, waa ku fidnoobay, waa doonay dadkeedii oo ka doonay, way ka diideen inay u guuriyaan ilaa inuu diintooda qaato maahan. Waa ka aqbalay. Marka diintii marka uu qaatay nasaarada ayaa gabadhii loo keenay. Gabadhii waxaa la yidhi wejigay uga candhuuftay, Waxayna ku tiri diintii xaqa ahayd aad ka tagtay shahwo darteed, walloona waxba kugu falaynay tiri. Anigu waaba islaam, islaamkeeba iska gashaba, waa ihaanaysatay. Asbaabta marka keenta iska fiiriya, su'ul khaatimada kitaabku waa sheegaya, waa khatar, ilaahan ka magan galnaa. Wuxuu yidhi waa atahaawunu bisalaad, lambar meel ku qoro, salaada in la fududaysto aysan waxba kula ahayn, inaad dukato, inaadan dukan, jamaacada inaad timaado, inaadan imaan. Ya dad hadda waxaa arkay safka asoo ku jira maanta dhan war iska dhalinyarta hadda Allah hanuuniyo. Waxa weeye safka asoo ku jira ilaa imaamku ka rukuuco waa iska warrama, waa iska sheekaysana. Masaajidka haddii imaamku xirto markaasuuba safka qaar ka baxayan ase isku ceyrsanaya inta udhexaysa. Waxyaalaha cajabta loo hadda la arkay ka mid tahay attahaawun bisalaad, waxyaalaha su'ul khaatimada keenay ka mid tahay salaada la fududaysto, iyo shurbu lkhamri, khamrada la cabo, daraagiska, iyo adal muslimiin, muslimiintoo la dhibo. Muslimka inaad dhibto kaliya, inta badan dadka dowladda ah ayay ku badan tahay, qofka qof beri ah in la dhibaateeyo oo aan wuxuu galabsade la arag. Iyo cuquuqul waalideyn, caasi waalideyn ma arkaysa inuu qofkan waalidka ku caasiyaha, khaatimo xumay leedahay. Haddana waa badan yihiinoo dhalinyarta in yaraa Ilaahay ka badbaadi karaa maanta sidaan qabo. Caasi waalideynimadu waxay iska noqotay daahira ijtimaaciya fi hada alcasri, daahira ijtimaaciya fi hada alcasri noqotay. Marka laska aan iska ilaalino, aan iska ilaalino. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey, bimacnaa akhrajahu waa Albukhaariyu soo saaray, wa Muslimun. Alxadiidu alkhaamisu, wallah subxana wa taala.